Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa xafiiskiisa kusoo dhoweeyey wafdi ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay. Wafdigan oo ka kala socday hay-adaha FAO iyo UNHCR oo ay hogaaminaysay wakiil xigeenka Soomaaliya u qaabilsan UNHCR, Marwasana, ayaa kulan la qaatay wasiirka qorsheynta oo ay wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Jubbaland. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray ballaarinta iyo wada shaqeynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Jubbaland iyo dardargelinta barnaamijka Xalka Waara. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo markii uu kulanka soo idlaaday la hadlay warbaahinta Jubbaland, ayaa dul istaagay qodobadii ay shirka ku lafagureen.
Waxaan xafiiska ku qaabilnay ama aanan kusoo dhaweynay wafdi ballaaran oo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey oo isugu jira FAO iyo UNHCR, waxaana hogaaminaysay wakiil ku-xigeenka u qaabilsan Soomaaliya hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga UNHCR, Madam Sana. Kulankan ayaa wuxuu ka dhacay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga iyo Maalgashiga dowladda Jubbaland, waxaana lagu gorfeynayay laba ajenda oo ahaa isbarasho iyo soo dhoweyn iyo ballaarinta iskaashiga hay-adaha UN-ka iyo dowladda Jubbaland, siday sare loogu qaadi lahaa wada shaqeynta labada dhinac oo muhiim u ah horumarka iyo dardargelinta adeegyada asaasiga ee bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Qodobka labaad oo aada loo gurfeeyey, waqti dheerna qaatana, wuxuu ahaa dardargelinta iyo ka dhabeynta barnaamijka Xalka Waara oo runtii Jubbaland u ah mudnaan, oo madaxweynaha dowladda Jubbalandna siyaasaddiisa ka kow tahay in dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay Jubbaland iyo kuwii kasoo guriya noqdaba xerooyinka qaxootiga Dhadhaab in loo helo xal waara iyo horumar in lagu bedelo gargaarka. Runtii waxaa aada qooto dheer aan u saarnay sidii aan isaga kaashan lahayn Wasaaradda Qorsheynta iyo UNHCR iyo FAO iyo hay-adaha kale UN-ka iyo international partnerskaba, sidii aan u heli lahayn resource ku filan ee dalkan mashruuca mashaariicdana lagu horumarin lahaa Jubbaland, hadday noqoto dhismaha guryaha, horumarinta mashaariicda horumarineed ee kala duwan ee uu focuska saarayo, iyo hagaajinta iyo isku dubaridka, maadaama wasaaradda qorsheyntu doorkeedu ay tahay isu dubaridka mashaariicda, maxaa la dhahay, Jubbaland, sidii loo hagaajin lahaa coordinationka iyo hoggaanka mashaariicda si ay u noqdaan kuwa saameyn leh, runtiina, maxaa la dhahay, wax ka bedela nolosha bulshada reer Jubbaland. Waxaa kaloo aad aan ugu faraxsanahay, wafdiga waxaa la socday sarkaal u qaabilsan arrimaha horumarka ee UNHCR. Taas waxay ku tusaysaa in dhawaaqeennii ah mar walba in dowladdu ay danaynayso in horumar loo gudbo inuu hirgelay, hay-adihii gargaarka ahaa hataa ay hadda abuureen departments ama waaxyo ka shaqeyn doona arrimaha horumarka. Ayadana waxaan ka wada hadalnay sidii aan oga wada shaqeyn lahayn barnaamijyada horumarineed. Ayadana xafiiska waan kusoo dhaweynay maadaama ay shaqada ay ku cusbeed. Runtiina shir wuxuu ahaa miro dhal ah, waxaana nagu soo biiray shirka ka qeyb ahaa xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha oo horgacaya guddoomiyaha, oo asaga naftiisa UNHCR si gaar ah ay wada shaqeeyaan. Shirkana si guul ayuu noogu dhammaaday, waxaana la isku afgartay in la dardargeliyo dadaalaha sidii loo raadin lahaa fund loogu heli lahaa arrimaha xalka waara, sidii loo sixi lahaa isudubaridka labada dhinacba ee mashaariicda dhinaca dowladda iyo dhinaca UN-kaba, si wixii loo helo uu u noqdo wax kooban oo la hogaamiyo, saameyna ku leh nolosha bulshada.
Maxamuud Sandheere, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.